Cisbitaalka guud ee magaalo ganacsiyeedda Togwajaale waxaa maanta soo dhoweyn loogu sameeyey Doctor Burgeeye oo ka howlgeli doona cisbitaalkaasi, isla markaasina markii ugu horreysay cisbitaalka guud ee magaalada Wajaale ay noqonayso uu fulinayo qalinada. Waxaana ku soo dhoweeyey cisbitaalka agaasimaha cisbitaalka Doctor Cabdishakuur iyo agaasimaha maamulka iyo lacagta Muna iyo guddoomiyaha degmo ganacsiyeedda Wajaale Cabdiraxmaan. Waxayna halkaasi ka sheekeeyeen marxaladii kala duwanaa cisbitaalku soo maray. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Wajaale Doctor Cabdishakuur inay adeegyo badan cisbitaalka ku soo kordhiyeen iyo dhakhaatiir kala duwan oo cisbitaalka ka howlgeli doonta waqti xaadirkani, in cisbitaalka guud ee magaalada Wajaale dib u habayn ballaadhan lagu sameeyey, isla markaasina uu adeegyo badan fulin doono cisbitaalkan. Ayaa waxa agaasimaha cisbitaalka guud ee Wajaale uu carabaabay inuu cisbitaalkan u shaqeeyo deegaano aada u ballaadhan maamulka magaalada Wajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ka mid tahay goobaha u shaqeeyo. Hadalladii halkaasi laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Anu meesha waxaan u imiday iyadoo qofka lagu leeyahay baashii kaadida lagu qaadaysiiba maqane, maxaan ku dhahday, kaadida iska soo qaado, markuu dhakhtarkaasi kaa soo qaado nagula soo noqo. Qofka 100kii riyaale bajaajta lagu soo raacay. Waxaa kaloon meesha ka saarnay qof dhakhtarka yimaada xabad dawaa noocay doontaa noqo inuu suuqa ugu soo dawada maanta la waayo ama laygu dhahdo waa gobaabsi. Waxaan ku dadaalaa isla markaa inta gaariga kaxaysto intaan soo noqdo intuu qofku bajaaj dib u raaci lahaa. Markaa taasina meesha iyada waan ka saaray. Laba wadan buu u shaqeeya, ma shaqeeyo xataa laba hal degmo, ma shan wadan buu u shaqeeya. Iminka dhakhtarkii soo eega xaggiisa dambe waa meel la dhigo, sometimes lama helayo. Dadkaasi waa daan, hal qof oo daantani kuma jiro. Ma one day ba waxaana loo keenay 15 carruura, 15 kuwa daanta oo nafaqadara dadkii laysay, abaaraa dadkii laayay. Qofka oo dhintaaba lagu keenayaa inuu nool yahay moodayaan. Marka horta shaqadu sidaa dhakhtarka u socotaa, idinka waxay naga doonaa wacyigelinta inaad qaadaan.
Tala wixii karaanka yaga aanu ku tarno, markay meeshu ay shaqayso unbana waxna ka soo baxaan. Iminka intaa uu joogo agaasime Cabdishakuur, dee sidii si u dhow toona maaha. Waxaana la yidhi far keliyaa tihi fool ma dhaqdo. Intaa kabacdi waxaan soo dhaweynaynaa dhaktarka. Waxaan leeyahay, doctor, welcome to Togwajaale General Hospital and we appreciate you to become our health professional. Doctor, welcome open hands.
People from Wachale who decide to welcome me today. Thank you very much. Secondly, I promise that this hospital now is going to get improvement, and we promise to save our capacity for 24 hours. We are going to save this hospital in our capacity all 24 hours. I had a farewell in Gabile. I was planning to go home, but Dr. Abdul Shakur requested me very much that please, please come to Wachale to help to improve the service. And because I knew each other, I decided to come to Wachale to help the people of Wachale, especially women, pregnant women and women with all problems. Please maximize this hospital. We are here for you.
Aad dowladda iyo cid kasta aad la kaashato, runtii wuxuu noqonayaa wax dadaalkaagu midho dhalo. Aad baanad ugu mahadsan tahay dadaalkaa aad samaysay iyo dhaktarka aad inoo keentay. Doctoorka waan soo dhaweynaynaa. Markaa doctoorkaa hore hadduu ahaa reer Gabiley, Ruwaandiiska iyo Soomaaliduna waa same ethnics. Bas sidaynu cisbitaalkeenna waag istaagno ee bulshada reer Wajaale iyo inakoo aan guud ahaan inakoo dowladdiiya iyo shicibka iyo bah kasta oo Wajaale oo ku nool, hadday dhalinyartaa iyo hadday ururada haweenka iyo hadday bulshooyinta tahayba, sidaynu iskugu duubnaano ee aynu wax kasta oo yoola uga midho dhaliya isnidhaahno ayuu hadafkeenu noqonayaa.
Dhakhtarku wuu shaqeeyaa si wanaagsan oo sharaf laba uu shaqeeyaa oo fiican buu shaqeeyaa. Inaynu u mahadnaqno ciddii inoo keentay hawshaa, oonu inaguna dadweynaheena gaadhsiino oo aynu u sheegno inaynu loo baahan yahay in aynu inaguna ka qayb gallo oo aynu ka faa'iidaysano.
Maantana Ilaahay wakaa Wajaale inoogu keenay inaan ku soo dhaweyno oynu haddaynu ree Wajaalanahay darkeena la soconno.
U dhaweynayaa dhakhtarka weyn ee inoo yimi. Aniga kelmadeydu waxa weeyaan uun inaan la shaqayno. Waxaan u gudbiyey malaha ilaa 20 qof in gaadhaysa oo dhalma ah. 20kii qof intii ka badnayd wuu ku wada guulaystay.
Reerka Gabilay ka yimid oonu weligayaga naqaanay oo ubadkayaga qalay, Ilaahayna noogu badbaadiyey.
Dee agaasime, haddii adee Ilaahay dalka kuu soo doortay ood adigu hagaajiso, adna waa lagu hagaajin.
Guuled Cali Ibraahim Kacase, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.